Salaamaya dhammaan bahda Daljir iyo warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Haddaan u gudagalo su-aasha uu weydiiyey wariye Madar, waxaan is leeyahay khilaafka ka jira doorashada iyo maxaan ku dhahaa arrimaheeda waa khilaaf ku salaysan, marka si loo fiiriyo, arrimo qabaliya hoos yimaada oo waxyaalaha arrimaha qabaliya quseeya, oo dadka qaar ay diidan yihiin hanaanka dimuqraadiyadda, dadka qaar ay diidan yihiin hanaanka dimuqraadiyadda, qaarna ay taageersan yihiin dhanka qabiiliga iyo dadku inay doorashada kusii socoto baarlamaanigii iyo doorashadii ahayd in qabiil wax soo doortaan ama odayaal wax soo doortaan. Marka anigu waxaan is leeyahay xalku wuxuu ku jiraa in dimuqraadiyadda dhankeeda loo wada dadku ay wada bayraan, layskuna raaco dadku inuu aado doorasho qof iyo coda, odayaal dhaqan hadduu yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu shacab yahay, in la dadargeliyo doorashada qofkii codka, qof walbana codkiisa saliim u noqdo, dadkuna ay heshiiyaan baa xalku ku jira waan isleeyahay.
Cabdinaasir, waxaad sheegtay in xalka uu ku jiro doorashooyinka qof iyo cod in loo dareero oo heerka dimuqraadiyadda looga gudbo heerkii hore ee qabaliga ahaa. Sida aad su-aalihii horeba aad ka maqlaysay ama jawaabihii ay ka bixiyeen indheergaradka barnaamijka nagala qayb qaadanayay, waqtiga aad buu u gaaban yahay. Sidee laysku waafajin karaa waqtiga gaaban iyo in maaragtay doorashooyinka ay sii socdaan? Maxaase hortaagan in isimada iyo siyaasiyiintu ay xal ka gaaraan arrimaha haatan jira?
Waxaa hortaagan baan isleeyahay khilaafkaas asalkiisu wuxuu hoosta ku hayaa waa dana gaar oo shakhsi dad wata, isla markaana doonaya inaan doorashadana horey u socon. Haddii danahaas shakhsi meesha ka baxaan ama siyaasiyiinta danaha gaarka doonaya, waxaan isleeyahay arrintaas waa la dhammayn karaa. Waxaan lagu dhammayn karaa danahaas inay meesha ka baxaan, odayaasha dhaqanka iyo dowladdii iyo madaxweynihii dhammaanna ay heshiiyaan, mowqif midana ay qaataan. Intaasu haddii ay dhacdo, waxaa horey u soconaya hanaankii ahaa dimuqraadiyadda. Wakhtiga hadda hare marka loo fiiriyo iyo wakhtiga lagu jiro kuma xirna, wakhtigu go-aankiisu kuma xirna inta muddada hartay, ee wuxuu ku xiran yahay in la heshiiyo. Haddii la heshiiyo oo la iswaafaqo, waxaan isleeyahay wakhtiga haray wakhti ka yar baa lagu dhammayn karaa arrimahaas.
Cabdinaasir, waxaad tidhi haddii la hagaago oy arrintu hagaagto ama heshiis laga gaaro khilaafaadka jira, wakhtiga aad buu u wanaagsan yahay. Waa macquul, laakiin xal u helidda khilaafaadka qolo waliba waxa ay taagan tahay meel fog. Dowladdu waxa ay sheegtay inaan dib loogu laaban doonin arrimihii qabaliga ama 66-kii, marnaba inay ka go'an tahay dowladdu inaan arrintaas dib loogu laaban. Siyaasiyiinta ka soo horjeeda dowladda ayaa iyagu waxay aaminsan yihiin in aan maaragtay la qaban karin doorashooyin, qaabkii horena ay ku socoto. Waxaana loola jeedaa bay yidhaahdeen muddo kororsi iyo in dowladda hadda jirtaa ee Puntland ay wakhtiga ku kororsato. Welina siyaasiyiintu xal kama gaarin, isimadii intay fadhiisteen go'aan sooma saarin. Maxaa hortaagan isimada inay hal go'aan soo saaraan? Maxaa hortaagan in maaragtay siyaasiyiinta dal iyo dibadda isaga timi ay xal ka gaaraan arrimaha khilaafka, ama la isku raaco in qaabkii hore wax lagu soo doorto, ama la isku raaco in doorashooyinkii loo dareeray ay toos u sii socdaan? Xalka ugu dambeeya ee aragtidaada ah muxuu yahay ee looga gudbi karo khilaafaadka iyo isbarbaryaaca haatan jira?
Arrintaa waxaan kaga jawaabayaa xalka u dambeeya horta waxa hadda ku jira oo siyaasadda ku jira oo arrimaha ku jira waa siyaasiyiin. Marka laga yimaado waa isimadan ka wada, marka laga yimaado siyaasiyiinta danaha gaarka wata, isimada qudhooda laftigooda marka si loo fiiriyo ayaan u midaysnayn arrimahan inay xal rasmiga ka keenaan. Isimada qudhooda ayaa nin walba dan gaara iyo siyaasad gaara iyo howl gaara wataa. Laakiin waxaan is leeyahay isimadu hadday qudhooda midoobaan oo ah fikir saliima oo shacabka codkooda ay u midoobaan, inay hawshaas iyagu dhammayn karaan intii aan siyaasi baa la gaarin, cid kalena la gaarin. Taas hadday dhici weydo, waxaan qabaa in shacabka lagu celiyo codkii oo bulshada rayidka jaaniskooda la siiyo. Shacabkuna markaas wixii go'aan ku gaaro, hadduu afti inta loo qaado, haddii uu rabo in baarlamaankii dib loo doorto iyo hadduu rabo hore in loo socdoba, in bulshada codkooda la tixgeliyo, iyagana ay go'aanka u dambeeya yeeshaan.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda.
Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.